Waa nin 30 sano ku noolaa faqri, xanuun iyo cariiri, kadibna noloshiisa oo dhan ay isbedeshay muddo 6 bilood oo keliya, sababtuna ay tahay dikriga aan kuu soo wado. Sidee ku dhici kartaa qof intaan oo deen ah oo aan kuu soo wado lagu leeyahay inuu isku bedelo qof bini'aadam ah oo raaxa dareemaya oo qalbigiisu degan yahay? Sheekadan la yaabka leh ee cajiibka ah ee la dhammayso. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa walaalkeyga, walaasheeda ee dal iyo dibad ku kala fiirsan ee ku qancay inay channelka kusoo biiraan inaad muuqaalka like-ta saartid si dad badan muuqaalkan uu u gaaro biidnillaahi tabaaraka watacaala. Sheekadan xaqiiqdii waxa ay na xasuusinaysaa waxyaabo badan. Marka aad dhammaysato waxaad ogaan doontaa waxa aan ka fahmi doo aniga shakhsiyan aan ka fahmay. Waa sheeko dhab ah oo runtii wax badan oo badan aan ka faa'iiday, laakiin teeda ha ii dambayso fikirkeyga iyo waxyaabaha aan aniga ka faa'iiday. Sheekada aan toos u galo si dad badan waxaa laga yaabaa hordhaca faraha badan inay aad u jecleen. Ninka sheekadan warinayo, sheekada guud ahaan waxaan kasoo akhriyay qaybta Twitterka. Waxaan jeclaystay marka inaan isku soo kokoobo maadaama muuqaalka aan jeclaystay inuu xoogaa koobnaado. Sheekadan waxa ay ku dhacday nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Mustafa Kaamil ayaa lagu magacaabaa magaciisa. Waxa uu ninkan safarkiisii dheer ee xagga istikfaarta ee muddo 6 bilooda u waday laga bilaabo Sebtembar 2025-tii ilaa horaantii bishii Maarso 2026-dii oo sanadkan ah. Waxyaabihii ku dhacay intaas iyo mucjisaadkii uu la kulmay iyo wixii uu tamaninayay ma u suurto galeen mise caqabado ayaa hor istaagay, ayaan jeclaystay inaan gebi ahaanba sheekadiisa aan halkan kusoo gudbiyo. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan, nolosheeda xilligan aan idinla hadlayo ka hor waxay ahayd xaaladda midda ugu xun ayaan ku noolaa. Waxaan ku noolaa xaalad murugo ah tii ugu darnayd. Qalbigayga aad buu runtii u murugaysnaa. Deemo fara badan waa lagu lahaa, deemahaas oo kor u dhaafayay ilaa 50,000 oo lacagta Masaarida ah. Ninka asalkiisu waa Masaari. Waxaan dareemayuu yidhi cariiri joogto ah oo xagga laabteeda ah. Murugadu waxay ahayd mid aad ugu culus oo dhinac walba iga soo hareereynaysay. Waxaan waayay dhaqdhaqaaqaygii, firfircoonideedii, ilaa aan noqdo qof caajis badan. Mar walba fikir joogto ah ayaan ku jiraa. Waxaan isweydiinayaa maxay yihiin culaysyadan ku saaran, deyntan goormay kaa bixi doontaa iyo wixii la midka ah. Waxaan jeclaa inaan dadka ka dhex baxo, keliga inaan meel iska fadhiisto oo dadka ka fogaado. Ma jecleen inaan qof la sheekaysto, laakiin waxaan aad u jeclaa inaan gurigeyga iska dhex joogo. Waqtigeyga inta ugu badanna guriga ayaan iska fadhiisan jiray, qolka fadhiga keligeyga. Waxaan ka shaqaysan jiray shaqo internetka oo online ah ayaan qabsanayay. Lacagta aan ka qaadanayay lacagtaas online-ka ah ee aan ka shaqaysanayay waxa ay gaaraysay ilaa iyo 60,000 oo lacagta Masaarida junehiga loo yaqaano. Macnaha waa lacag u dhiganta markii doolar ahaan loo bedelo $120 ayaan ka shaqaysanaya bil walba. Waxa intaa ka daran waxay ahayd lacagta aan shaqaysto mararka qaar dib ayay usoo dhaceysay. Oo sida caadiga ah waxaa laga yaabaa inuu ninkan, sida aan sheekadiisa ka fahmay, inuu lacag waqti xadidan uu ku qaadanayo ay tahay. Oo sida caadiga YouTube oo kale markuu qofka wax shaqaysto 21-da ilaa iyo 26-da inta udhexeyso uu lacag kala bixi karaa. Intaas waxaa laga yaabaa haddii wax lagu qabsado qofka YouTube-ka lacagta kala baxayo in hadhowti lacagtaasi ay dib u daahdo. Haddii muuqaal ka mid a muuqaaladaada intay ku dhegaan oo kale, waxaa suuragal ah lacag bishan $1000 haddaa la bixi lahayd inay $1000-kaa meesha kaaga jirayso ilaa dembiga ay kugu haystaan aad iska soo xaliso. Ninka marka waxaan u fahmay sheekadiisa in lacagaha qaarkood ay soo daahi jireen. Xitaa waxa uu yidhi waxay mararka qaar igu khasbanaan jirtay lacagtaas anoo og in $120 anoo qaad aan ogahay inay shaqadeeda tahay, deen ayaan sii qaadan jiray si joogto ah si aan usii noolaado, waayo wax la'aan lama joogi karo. Xagga caafimaadkayga haddaan ka hadlana, wuxuu yidhi mar walba waxaan ahaa xaalad tii ugu adkeed ayaan ku jiraa. Culays ahaan haddii la fiiriyo jirkeyga, miisaankiisu wuxuu ahaa mid aad u sii badanayay. Waxaan gaarayay 100 kilogaram ayuu jirkeyga gaarayay culayskiisa. Waxaan aad uga cabanayay mashaakil xagga caafimaadka ah muddo 30 sano ah. Waxaa intaa iga darneed caafimaad xumida culayskan waa waxa marka aan is oran karo waaba iska caadiye. Waxaaba ka darnayd kaadida inaan ceshan karin marka qaar, sababtana ay tahay Mashaakil xagga kaadahaysta iga haysatay oo dhakhaatiir badan u tegay oo igu yiraahdeen waxba lagama qaban karo. Ilaa heer waxaan gaaray, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, in maskaxdeyda iyo fikirkeyga dhan aan ka saaro fikradda ah guur iyo guur wax ku saabsan. Maxaa yeelay aniga waxaan aaminsanaa ee qalbigaygan aan ka dhaadhiciyay inaan marnaba awoodi karin inaan guursan karo, xaalad adag inay ugu noqonayso arrinkaasi. Intaa kadib nolosheyda waxay u dhexaysay faqri, cariiri, xanuun iyo murugo, ilaa aan dareemay mararka qaar albaabada oo dhan ay iga soo xirmeen. Isbeddelka marka dhabta hadda ayuu bilaabanayaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi barta isbeddelka nolosheeda ah xaqiiqdii markii ugu horreysay waxay ahayd Sebtembar 2025-tii, maalinkaas oo go'aan aan ku qaatay inaan safar cusub aan bilaabo oo xagga dikriga ah, gaar ahaan istikfaarta. Waxaan nafteeda u dejistay jadwal iyo shax ayaan u dejistay oo si maalinla ah inaan istikfaarta u bilaabo oo aan ka yareen 10,000 maalinka inaan dhaho, 10,000 inaan maalinka ka akhriyo astakfirullah, astakfirullah inaan ku celceliyo. Mararka qaar waxaan arkaa, waayo waxaan aan shaqo ahaya ma jirto, saan hore usoo sheegana guriga ayaan iska fadhiyey, wax hoola maanan qabanaynin. Marka qaar waxaan akhrin jiray ilaa iyo 35,000 oo istikfaar ah. Subxaan Allah, waa qofka iyo fursadiisa ayay ku xiran tahay. Waa la yaaban tahay markaa 35,000 oo istikfaara qofka akhrinaya, laakiin wuxuu yidhi si maalinlaha 10,000 ma dhaafsiisanayn. Haddii mararka qaar waa laga yaabaa inaan intaas ka badinayay. Waxa uu yidhi go'aankaas markii aan qaatay, runtii Allah subxaana watacaala albaabo aan filaynin ayuu ii furay. Waxaa intaa iga darneyd inaan si niyad ah aan mar walba u akhrinayay istikfaartaasi ee 10,000-ka ah, maadaama keligay guriga aan iska fadhiyey, dadka inaan dhex galana aan aad u necbaa. Bishii ugu horreysay maxaa dhacay? Wuxuu yidhi bishii ugu horreysay waxaan dareemay isbeddel muuqda ee xagga nafsiyan aniga ah. Waxaan noqday qof khushuuc ku dareemaya salaadaha. Waxaan si cad ugu dhowaaday Allah subxaanahu watacaala. Waxaan arkay in isbeddelka xagga dhaqaalaha inuu soo roonaanayo, dakhligaygii wuu soo kordhay. Waxaan awood u yeeshay inaan telefoon qurux badan inaan soo iibsado oo qaali ah, laakiin hadiyad ahaan waxaan u siiyey hooyaday, sida macnaha hooyo aan uga ducaysto, baarinimadeedana aan hooyo u raadiyo, maadaama guriga ay ku nooleed hooyo. Telefoonkaas ayaan waxaan uga dhigay hadiyad qaali ah. Nafteedana waxay u baahneyd lacagta aan helay ee Ilaahay subxaana watacaala uu i siiyeyna, waxay nafteeda uga baahneyd waa kasoo iibsaday. Isla bishaa waxaan qaatay oo aan qaaday tilaab go'aan ah, go'aan adag ayaan qaatay oo weliba geesinimo ku dhican tahay. Waxaan go'aankaas u ahaa in aan ka fariistay shirkaddii aniga aan la shaqaynayay ee aan la kaalmaysanayay, macnaha shaqada internetka online-ka ah, maadaama shaqa online uu hayay. Waxaan go'aan ku qaatay, yiri marka, inaan ka qayb qaato akaademiyad gaar loo leeyahay oo Qur'aanka Kariimka dadka wax barayso iyo luqadda Carabiga ah furitaankeedii. Waxay yidhaahdeen, "Niyow, waxaan jecelnahay inaad nala shaqayso, meeshaan cusub ayaan furaynaa oo dadka Qur'aanka lagu xifdisiinayo iyo luqadda Carabigana lagu barayo. Waxaana qaadan doontaa lacag 11,000 oo lacagta Masaarida ah. Si horumarisana u qaado, mashruucaana ka shaqeey. Waxaa keliya noo qaabilsan tahay suuqgeynta internetka iyo arrimahaasi noogu faafi, xayeysiin noogu sameey." Ninkan wuxuu yidhi markaa lacagtaas helay oo Ilaahay farashka ii furay, waxaan bilaabay inaan laba goor aan safro isla bisha gudaheed. Meelo badan oo dalxiis ah oo dalxiiska ku fiican ayaan tegey, hoteelo qaali ah ayaan runtii degay. Waxaan dareemay inaan nolol cusub aan galay weliga Allihii aan filaynin. Markii muddo ay kasoo wareegatay, Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay noloshiisa inuu nidaamiyo sidii hore si ka fiican. Waxa uu yidhi subaxii ayaan soo kacaa, salaada subax ka hor nus saac ayaan soo kacayaa. Waxaan tukanayay laba rakaco oo salaatuleyl aniga markaa u niyeysanayay. Hurdada maanan ku laabanaynin salaada subax kadib, si aan uga faa'iidaysto saacadaha ugu horeeya ee barakada ku jirta. Kabacdi waxaan bilaabi jiray, uu yidhi, inaan caafimaadkayga daneeyo. Goob oo xoogaha jirdhis ah ayaan aaday. Waxaan qaatay nidaam iyo talo fiican oo la isiiyo xagga cunnada ku saabsan oo caafimaad ahaana u roon. Waxaan ka fogaaday wax kasta oo sokor ah oo jirkeyga dhib u geysan kara. Markii waqti uu kasoo wareegday ayaa waxaan arkay jirkeygii miisaankiisii culayska ahaa inuu isdhimay. Dhanka shaqada marka aan fiiriyana, runtii horumar fiican ayay shaqadeeda ii samaysay. Xagga teknolojiyadda waxyaabo badan ayaan kasii bartay.
Waxaan iibsaday qalabyo, barnaamijyo igu kaalmeynaya inaan shaqadeyda horumarsan karo. Waxaan bilaabay inaan xitaa mararka qaar shaqooyin ka baxsan shaqooyinkii raggii aan la shaqeynayay ee qaybta Qur'aanka lagu baranayay inaan aniga ku dhex watay. Waxaan kaloo bilaabay mashruucyo ii gaar ah. Howlihii lacagihii aan isoo galayay ayaan waxaan bilaabay inaan ka faa'iidaysto oo fursaddaas qaaliga ah aan si fiican uga faa'iidaysto. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi isbeddelka dhabta ah waxa uu dhacay bishii December iyo bishii January ayuu isbeddelka dhacay. Xilligaasi waxaan go'aan ku qaatay, ayuu yidhi, inaan shaqadii aniga aan hayay aan faraha kala baxo, si guud ahaan aan u faaruqo shaqo anig gaar aan u leeyahay oo meel waxbarasho ah aniga aan furtay. Tii qaybtii kale ee dadka ula shaqeynayay ee lacagta uu ka qaadanayay wuu ka tegey. Mucjisada la yaabka leh ee Cabdiraxmaan uu ku tilmaamay sheekadiisa waxay ahayd marka uu ka hadlayay dhanka caafimaadkiisa. 30 sano kadib marka aan ka cabanayay xagga kaadi haysta oo culeys badan iga saarnaa, oo dhakhaatiirtu ay yiraahdeen waxba lagama qaban karo, oo kaadida xitaa mararka qaar aan ceshan karin, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu igu hanuuniyey mid ka mid ah dhakhaatiirtii oo daawo, hal daawo oo keliya ii qoray. Anigana istikfaartii afkayga kama qaadin, waan wadaa. Tiradii aan akhrin jiray ayaan sidii u akhrinayaa, marnaba hoos uguma dhigin. Dhakhtarka daawo ii qoray, Ilaahay iska tala saartay, daawadana sababay ii noqotay. Waxaan arkay caafimaadkaygii inuu soo roonaaday, caafimaadkaygii inuu dib u soo laabtay, kalsoonideeda inay dib u soo laabatay. Markaan waxaan ku fikiray inaan guursan karo. Waxaan aaminay wax mustaxiil yiraahdo, oo macnaha Carabiga mustaxiila lagu yiraahdo, laakiin Soomaaliga suuragal ma ahan waxa yiraahdo inaysan jirin oo Ilaahay agtiisa laga aqoonin, wax walba Ilaahay agtiisa inay suuragal ka yihiin. Intaa kadib markaan arkayna caafimaadkaygu soo roonaanayo, istikfaartii waan sii waday, waan wadaa. Shaqadii aan keligay abuurtana, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii barakeeyey. Waqti yar kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsuqay haweeney wanaagsan oo mutacalimad ah, wax fahamsan. Waan guursaday. Nolol degan oo ay degnaansho ka buuxdo, ixtiraam, kalgacayl ay ka buuxdo ayaan runtii lugta la galay. Waxaan gebi ahaanba iska joojiyey daawooyinkii aan u cuni jiray markii murugo aan dareemo. Dadka qaar waxay sameeyaan markay murugo dareemaan, xanuun iyo madax xanuun iyo waxyaabo kale iyo problem iyo kaniini qofka raadsanaya meeshii uu Allah subxaana watacaala qofka u carari lahaa. Marka wuxuu yidhi waxaasoo daawa dhammaan waan iska joojiyey oo sanadaad fara badan aan isticmaalayay. Waxaan ahaa runtii qof Ilaahay subxaana watacaala isku xiray. Bishii Febraayo ee sanadkan 2026-da, isbeddelka weyn ee nolosheeda aad buu runtii uga muuqanayay dhan walba oo nolosheeda ah. Culayskaygii hoos ayuu u dhacay ee 100-kii kilogaram ahaa wuxuu noqday 74 kilogaram. Waxaan noqday qof cuntadiisu ay nidaamsan tahay, jir ahaan u dhisan. Waxaan awood u yeeshay maanta aan kula hadlayo inaan aniga shakhsiyan xitaa fursad fiican u helay Qur'aanka inaan xifdiyo, 15 jus inaan xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale bishii soon ee hadda aan ku dhex jirno waxaa suuragal ii noqotay inaan maalinkii 10 jus aan akhriyo, labadii maalin macnaha 5 iyo 5 jus inaan akhriyo, inaan akhrin karo oo Allah subxaana watacaala uu ii fududeeyey wax walba. Dhanka dhaqaalaha haddii aan ka hadlo, yiri Cabdiraxmaan, xaaladeedu waxay noqotay meel wanaagsan ayay ii tagtay. Wax walba way isbedeleen. Lacagtii deymihii lagu lahaa ee faraha badnaa ee korka u dhaafeeyey 50,000 ee lacagta Masaarida ah dhammaan way iga baxeen. Mashruuciga gaarka ee maanta aan furtayna runtii guul weyn ayaan ka gaaray. Isaga ayaan ka shaqaysanayaa, isaga ayaa maanta ilmahaygii, qaraabadeedii, dadkaygii aan ku xiriirinayaa oo runtii aan cidna u baahnayn. Waxaasoo dhanna, mirahaasoo dhan waxaa iska leh, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, waa istikfaarta. Markii aan bilaabay ayaan ku arkay dhinacyo walba inaan isbeddel ka dareemay. Dhinaca nafsiyan isbeddel ayaan ka dareemay oo caafimaad ayaan ka helay walwalkii iyo cariirigii. Khushuuc fara badan ayaan arkay, inaan Allah subxaana watacaala u dhowaanayo, inaan fikirkii foosha xumaa ee quusashada iyo nolosha meesha xun inaan ka fiiriyo, maanta waxaa ii soo baxday dhanka quruxda badan inaan nolosha ka arkayo. Labo, xaggii dhaqaalaha waxaan ku arkay natiijo qurxoon. Dakhligaygii si muuqda ayuu usii kordhayaa, deemihii way iga baxeen. Mashruucii gaarka ahaa ee dhaqaale ahaan aniga aan u abuurtayna waa mid ii hirgalay. Shaqo inaan qof u shaqeeyana maanta, falilaahi alxamdu, waan ka madax banaanahay. Shalay qof ayaan u shaqaynayay, laakiin maanta aniga ayaa iskayga u shaqaysanayo.
Xagga caafimaadka, Ilaahay subxaana watacaala 30 sano xanuun i hayay ayuu iga caafiyey markaan istikfaarta bilaabay. Xagga culayska jirkaygii, miisaankaygii hoos ayuu u dhacay kadib markii sababta aan la imid. Waxaan dareemay firfircooniyo awood xagga jirkayga ah. Xagga bulshada marka la fiiriyo, waxaa runtii aan ii fududaatay istikfaarta markaan bilaabay, caafimaad helay, inaan haweeney wanaagsan aan guursaday, xiriirkayga inuu ii wanaagsan yahay, maanta inaan awood u leeyahay inaan kaalmeyn karo waalidkayga, hadiyada ay noocay rabaan inaan siin karo. Wuxuu kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan qisadiisa: istikfaarta keliya ma ahan kelimaad afka saaran, laakiin waa cibaado weyn oo saameyn la yaab leh ku reebaysa qofka noloshiisa. Albaabada naxariista ayay qofka u furaysaa, risqiga xasilooni ayay qalbigaaga ku abuuraysaa, qofka biniaadamka waxay ku kaalmeynaysaa isbeddel la taaban kara inuu galo. Haddaba qofkii raba inuu isbeddel arko, xaqiiqdii istikfaarta ha bilaabo. Degnaansho wax walba oo aad u baahan tahay ayaad ku arkaysaa. Cibrada sheekadan ay leedahay iyo qisada, waxyaabaha aniga aan gaarka ka faa'iido waxaa ka mid ah, waxayna xasuusinaysaa Allah subxaana wa tacaala balantuu addoonka ka qaaday. Aayadda Qur-aanka Kariimka markaa dib u xasuustaan: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا." Istikfaarta waxay sabab u noqon kartaa dembigaaga in Allah subxaana wa tacaala kugu dhaafo, risqi inaad ku hesho. Risqiga muuqaal ayaa ka sameeyey, qof walba risqiga si u yaqaanaa. Caafimaadka haysato waa risqi. Haddii hooyo aad tahay oo ilmahaaga baariyaal ku yihiin, risqi ayaad haysataa. Wax walba maanta oo ku dhammaystiran risqi ayaa lagu tilmaami karaa. Waxaa ku heli kartaa in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu kugu siiyo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna istikfaarta ayuu aad u badin jiray habeen iyo maalin, isagoo dembigiisii hore iyo midka dambe la dhaafay. Adiga sheekada waxaad ka faa'iiday qaybta commentiga ugu soo qor. Waad ku mahadsantahay walaalkayga, walaasheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.